Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii ay tahay markii ay kugu horeysay aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo sheeko cusub. Sheekada ama qisada maanta aan idin sido waxaa inoogu sheekeynayaa wiil lagu magacaabo Xasan. Waxa uuna ku bilaabayaa sida tan. Magacaygu waa Xasan. Marka aan 30 sano gaaray, waxaan go'aansaday inaan guursado. Hooyo ayaan u tagay, waxaan ka dalbaday in ay gabar ii doorto. Waxay igu dhahday, wakhtiga waa isbedelay, dhallinyarada sanadkanna ayagaa isdoorta. Hooyo, waan ogahay, laakiin dooqaaga ayaan ku qanacsanahay, gabdhaha ma kala aqaano ayaan ku dhahay. Hooyo ayaa iigu dhahday, fiiri wiilka habaryartaada, gabar isku jaamacad ahaayeen ayuu guursaday, maantana farxad ayay ku nool yihiin. Adna gabdhaha kula shaqeeyo soo fiirso, waxaa laga yaabaa mid kugu habboon inaad hesho. Maalinta ku xigtay shaqadeeda ayaan aaday anoo maskaxda ku hayo inaan doorto xaaskayga mustaqbalka. Shirkad ayaan lahaa, mana fiirinaynin gabdhaha ila shaqeeyo, waayo waxaan ka cabsanayay hantideyda inay damcaan. Xafiiskayga ayaan galay, waxaana wacay ku-xigeenkayga oo lagu magacaabo Yazan. Waxaana ku dhahay, Yazan, arrin muhiim ah ayaan rabaa inaan kaala hadlo, xafiiskayga iigu kaalay. Yazan ayaa ii imaaday, wuxuuna igu dhahay, khayr sheeg guddoomiye, maxaa jira? Arrin ayaan ku wareersanahay, waxaan go'aansaday inaan qoys dhisto, wax walba waan haystaa, waxaa la gaaray wakhtigii aan lamaantayda nolosha heli lahaa. Ugu dambayn sidaas maa leedahay? Haddaba yee tahay qoftaas oo qalbigaaga dhaqaajisay? Arrintaas ayaanba kuugu wacay, waxaan kaaga baahanahay inaan gabar aan guursada ii raadiso. Waxaad go'aansatay inaad guursato gabarna maskaxdaada ma ku haysid miya? Waad og tahay nin shaqo inaan ahay, fursadna aan u helaynin sheekooyinka jacaylka. Haye, waan gartay. Kawaran gabadha ah madaxa xiriirka dadweynaha? Haa, way qurux badan tahay, waana gabar dadaal iyo shaqo badan. Ma ku khasaaraysid haddaad doorato una bandhigato, waxaa hubaal ah in ay ku aqbalayso. Habeenkii ayaan guriga ku laabtay anoo hooyaday hadalkii u wada. Gabadhii ayaa ugu sheekeeyey, aad ayay iigu farxday. Goormay ayaan ciddeeda u tegaynaa? Khayrka in la dedejiyo ayuu ku fiican yahay. Isla isbuucan. Maalmo marka ay ka soo wareegatay ayaan gurigooda aadnay. Qoyskeeda ayaa si wanaagsan noo soo dhaweeyey. Kasoo horjeedkayga ayay fadhiisatay. Marka aan hadalkayga dhammaystay ayay dhahday, dalabkaagu waan waafaqayaa, laakiin shardi ayaan wataa. Hay, muxuu yahay ayaan ku dhahay. Waa inaad idejisaa guri Yurub ku yaala, hal baabuurna waa inaad magacayga ku qortaa. Intaas ku jooji ayaan dhahay. Hooyo ayaan fiiriyey si aan u baxno. Marka aan bixi rabnay ayaa aabbaheeda nagu dhahay, waan ka cudurdaaranayaa, gabadheeda waa ay yar tahay, danteedana ma oga. Ayadaa dhahday, aabbe iska daa, waxay u muuqataa bakhiil inuu yahay, guriga inuu igu xabiso ayuu rabaa. Uma jawaabin. Hooyo ayaan gacanta ka soo qabtay, waana soo baxnay. Yaab ayay leeyihiin gabdhaha sanadkan jira. Hooyo, ani mar hore ayaan ku dhahay qof aa taqaana ii door. Mayo hooyo, haddaan hadda gabar kuu dooro, waxaan ka cabsanayaa mustaqbalka waxa ka imaan kara mas'uuliyaddeeda inaan qaado. Mar kale qof soo dooro. Sida aan sameeyey mar kale ma ku celinayo. Markan waa inaan doortaa gabadha qoyskeeda iyo meesha ay ku barbaartay. Maalinta kale Yazan ayaan u sheegay waxaa iigu dhacay. Aad ayuu ula yaabay, wuxuuna iigu dhahay, gabarh caqli badan ayaan moodayey, naga dhaaf midaas, markan waxaan u baahanahay gabarh akhlaaq leh. Wuxuu iigu dhahay, walaasheeda ka waran? Waxaan ku dhahay, walaal ayaad leedahay, waadna iga qarsatay miyaa? Isag inta aan ugu soo sheegayo, jawaabteedana kusoo siinayo. Cabaar ayaan sugay, wuu isoo wacay, wuxuuna ii sheegay in ay waafaqday. Wuxuuna igu dhahay, berito waad imaan kartaa saaad u aragto. Guriga Yasan ayaan aaday, walaashiisa ayaan arkay, waan wada sheekaysanay, shuruudahana waan isku waafaqnay. Taymaa waxa ay ahayd gabarh aad u xishood badan, akhlaaqna leh. Wax kastoo aan ka dalbaday way igu waafaqday, waxyaabo caqligal ahayn ima weydiin. Waan isguursanay aniga iyo Taymaa, waxaana ku noolaanay nolol farxad iyo jecel ay ku dheehan tahay. Waxaan ku soo dalxiisnay waddamo badan, waxaana u iibiyey wax kasta ay rabto. Waxay ku noolayd nolol gabar kasta rajaynayso. Sanadooyin ayaa ka soo wareegay, saddex caruur ah ayay ii dhashay, laakiin Taymaa waxay la soo baxday xaalad aan fahmi waayey. Maalin maalmaha ka mid ah ayay soo kacday, waxay igu dhahday, ifur. Waad kaftamaysaa, waxaan u malaynaa xalay inaad qarowday ayaan ku dhahay. Aniga ma kaftamaayo, gurigeena ayaan rabaa inaan aado, waraaqda fureenka kaa sugaa. Adiga waa soo waalatay, maxay tahay sababta? Maxaana kugu sameeyey? Looma baahna sabab inaad ogaato. Taymaa way baxday, ilmahana way ka tagtay. Ani iyo Yazan wax badan ayaan isku daynay inaan guriga ku soo celino, laakiin way naga diiday. Kadib waan furay, isla markii Yurub ayay u safartay. Waxaana maqlay nin ajnabi ah inay guursatay. Waan naxay. Taymaa gabadhii xishoodka badnayd.
Maalin kale iga dooratay. 2 sano ayaa ka soo wareegatay furiinkeeda. Hooyo ayaa iga xanuunsatay, waxayna igu qasabtay gabar kale inaan guursado, weliba ilmaha dartooda. Waan guursaday, weliba aanan ku qanacsanayn. Gabdhaha dhan kalsooni kuma qabo. Markaan gabadha hooyo ayaa ii doortay. Hooyo gabar aad u wanaagsan ayay ii doortay. Xaaskayga hadda aan qabo ilmahayga si wanaagsan ayay u xanaanaysaa. Jacayl iyo naxariis marka ay yaraayeen ay waayeen ayay siisay. Ma arkaysaa hooyo, haddaa mar hore ii doori lahayd, gabdhaha damac badan maku khaldoomi lahayn. Sidaa ha dhihin, wax kasta waa qadar Alleh. Diinteennana waxay noo sheegtay inaan gabadha diinteeda ku dooranno. Shirkadda marka la joogana anigu iyo Yazan calaaqadeena aad ayay u fiicnayd. Wuxuuna ii sheegay walaashiisa inay isdagaaleen. Gurigaaga bannaan furihiisa ma isiin kartaa? Khayr sheeg, maxaa kugu dhacay? Xalay Taymaha ayaa soo laabatay, waana ogolaan waayey inaan isla gurigii la joogo. Aaba iyo hooyana way soo dhaweeyeen, waxayba ka soo qaadeen inaysan waxba samaynin. Hoofuraha guriga waxaa laga yaabaa inaysan wax badan joogaynin oo ay laabanayso. Wuu soo buriyey, waxna ma soo siinin. Mid iyada ka fiican ayuu helay. Waan ka naxay waxa uu ii sheegay. Furaha ayuu qaatay, wuuna iga tegay. Anoo yaaban ayaan guriga imaaday. Hooy ayaa i istaajisay. Taymaa way soo laabatay. Walaalkeeda ayaa ii sheegay. Maya, guriga ayay imaaday, waxayna iga codsatay inaad guriga ku soo celisid. Maya, ma laga yaabo, way khiyaano badan tahay. Xaaskayga ayaa timid. Maxaa jira ayay dhahday. Maya ayaan ku dhahay, waana ka tegay. Hooyadii ayaan ka dalbaday in ay arrinta qariso, laakiin Taymaa halkaas ma ku ekaan. Shirkadda ayay iigu timid ayadoo i baryaysa, waxayna iku dhahday: "Ilmahayga ayaan u xisay, mar kale igu naqso." Ninkaas telefoonka ayaan iska baranay. Hantidiisa badan ayaa been ii sheegtay. Shayddaanka ayaa i dirdiray. Wejigeeda ma fiirin, mana u jawaabin, mana rabo inaan maqlo codkeeda. Dhabarka ayay iga toogatay. Xitaa ilmahaas naxariis daran ayay ugu tagtay. Qof ayada ku qaylinayo ayaa shirkadda soo galay, qoorta ayuu ka qabtay, bannaankana bixiyey. Maalintaas ayaa iigu dambeysay. Asxaabii, waxaa laga yaabaa sida adag aan ula dhaqmay, laakiin waa abaalmarinteeda. Waa inay u dulqaadataa waxa ay samaysay natiijadooda. Intaas ayaan kusoo gabgabeynayaa sheekadii ay inoogu sheekeynaya Xasan. Fadlan haddii ay tahay markii ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.